أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها. أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17 ee suuratu Namal. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxushira, waxaa loo soo kulmiyey, lisulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, junuuduhu, ciidamadiisii oo min aljinni, jinnigii ah, walinsi, insigii ah, ama min aljinni, jinnigii ka mid ah, walinsi, iyo insigiiba, waatayri, iyo shimbirihiiba, oo fahum, ciidamadaasi, yuusacuun, kuwa laysu celinayo oo laysu horayo weeye. Macnaha safar buu galay nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo dowladdiisa iyo cid allaale ciddii u shaqaynaysay oo ciidamadiisa ka mid ahayd, jinnigii iyo insigii, shimbirihii waa la dhaqaaqay. Marka la soconayo, maadaama ay khalqi Ilaahay oo aad u fara badan ay yihiin, haddii inay kala hormaraan oo kala dameeyaan ayaa laga yaabaa. Marka cid waxaa loo sameeyey isu celisa. Shimbirihii waa la isu celinayaa, kala tegi mayaan. Shayaadiin jinkii baa la isu celinayaa, bini aadamkii baa la isu celinayaa. Waa ka xataa idaa atow, ilaa ay ka yimaadeen oo ay soo gaareen markay socodka ku jireen, calaa waadi namli, quraanyadii dooxadeedii ama togeedii ilaa ay soo gaareen. Qaalat, waxay tiri, namlatun, quraanyo ayaa waxay tiri. Waa annamlu, waa jamac, mufradkuna waxa weeye namla. Qaalat, waxay tiri, namlatun, ee hal maxaan ku idhahda quraanyo ah ayaa waxay tiri. Waxaad moodaa waa tii madaxda u ahayd miyaa, mase madaxdoodiiba ka mid ahay? Kolle waa mid laga amar qaadanayo, ilaan quraanyadu waa boqortooyo kala amar qaadatee. Qaalat, waxay tiri, namlatun, quraanyo quraanyadii ka mid ah, yaa ayuha namlu, war hooy quraanyooy, udkhuluu, gala oo ku carara, masaakinakum, guryihiinna gala, gooraamihiinna iyo godadkiinna gala bay tiri. Laa yaxtimannakum, yaanay idin burburinin oo cagta aanay idin marinin, Sulaymaanu, nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, wa junuuduh, iyo ciidamadiisu, walxaala hum, iyagoo, laa yashcuruun, aan idin dareensanayn. Maxaa yeele khalqigaa yaryar baati, iyagoon idinkaba warhayn inay cagta idin mariyaan baa laga yaabaa oo idinku tuntaane, guryihiinna gala. Waa ka xataa idaa atow, ilaa ay ka yimaadeen oo macnaha ay uga soo dhowaadeen, calaa waadi namli, quraanyadii waadigeedii, dhulkii quraanyadu ay deganayd. Qaalat, waxay tidhi, namlatun, quraanyo, hal xaboo quraanyadii ka mid ah, yaa ayuha namlu, warhoy quraanyooy. Halkaa waxaad ka garanaysaa hogaaminta qiimaheeda, in bini aadamku ay u baahan yihiin cid wax hogaamisa ayaa layna ku tusaya. Ciddaasna ay waajib ku tahay dadkeeda wixii dhibaato ku ah inay u digto oo ay tidhaahdo: war halkaa waxbaa ka jiree, war iska ilaaliya, war ka carara waxaas. Wixii danta ugu jidho iyo nafacoodana ciddaas inay kula dadaasho. Quraanyo weeye, waad aragtaa, waxay daacad u tahay tolkeed, quraanyadii kale daacad u tahay, uma aamusan. War meesha ka carara bay tiri, intaan cagta laydin marin. Saasaa laga rabaa qofka hogaamiyaha ah, ilaa qur-aanka kulligii waa cibra. Qur'aan yaa layna tusayaayo dadka sidii quraanyadii kale ay ugu dadaalayso oo u ilaalinayso. Yaa ayuha namlu, war hoy quraanyo, udkhuluu, gala, masaakinakum, guryihiinna gala. Carara keliya ma odhane, waxay u tilmaantay weliba siday ku badbaadi lahaayeen. Saasaa laga rabaa cid dadka madaxda ah ummadooda wixii anfacaya inay sidaa ugu sheegaan. Laa yaxdimannakum, sababtii markay u sheegaysa oo maxay u leedahay guryihiinna gala oo meesha ee ka digtoonaada, waatan sababtii. Laa yaxtimannakum, yaanay idin burburinin oo cagta aanay idin marinin, Sulaymaanu, nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, wa junuuduhu, iyo ciidamadiisu yaanay cagta idin marinin. Waad aragtahay dhibaatada kusoo wajahan ayay uga digaysaa raciyadeedii iyo dadkeedii.
Walxaal hum iyagoo laa yashcuruun aan idin ogeyn. Waa maxaanku idhaahdaay, waa u cududaaraysa nebiga iyo ciidamadiisa calayhi salaatu wasalam, waa u cududaaraysaa. Waxay leedahay markay idinku tumanayaan dee war idinkama hayaan, idin arki mayaan, ma oga meesha inaad degan tihiin, marka guryihiina galabay ka dhunta. Allah wuxuu yidhi fatabasama, waa dhool biray Nebiyullaahi Sulaymaan, daaxikan xaal uu yahay mid qoslaya, min qowlihaa quraanyadii warkeeda. Waa ka hadda waatuu lahaa waxaana la baray cullimnaa mantiqa tayr. Halkaana waxaa ka soo baxaya in la baray xataa hadalka quraanyada in la baray. Waa ka marka warkeediibuu maqlay, Ilaahay baa maqalsiiyey, wuuna fahmay waxa ay leedahay. Fatabasama, waa dhool biray Nebiyullaahi Sulaymaan, daaxikan xaaluu yahay mid qoslaya, min qowlihaa hadalkeedii ayuu ku dhool biray oo uu ku qoslay. Wa qaala, wuxuuna yidhi markaas, rabbi yaa rabbii rabbigayow, awsicnii, ilaahayow igu celceli, ilaahayow igu ilhaami, ilaahayow igu horo igu ilaali, an ashkura, inaan ka shukri naqo, nicmataka nicmadaadii, allatii nicmadaasoo ancamta aad igu nicmaysay, calaya aniga korkayga, wa calaa waalidaya iyo labadeeda waalidba aada ugu nicmaysay. Ilaahayow arrintaas mid ila xidhiidha mar walba oo aan xusuusnahay oo nicmadaada aan ka shukri naqayo, ilaahayow iga dhig. Waa ka waxaa layna baraya markii Nebiyullaahi ee Suleymaan calayhi salaatu wasalaam heerkaa Ilaahay gaarsiiyey quraanyada iyo shimbiraha hadalkooda inuu fahmo, kibir iyo isla weyni kama qaadin. Nicmadaas inuu Ilaahay siiyey buu og yahay, Ilaahay buuna ugu tadarucayaa subxaanahu wa tacaala. Isla weyne iyo kibir iyo anaa saasa ma leh. Markiiba Ilaahay buu xusuustay, Ilaahay buu baryayaa. Marka saasaa laga rabaa qofka Ilaahay nicmo uu siiyo inuusan ku qooqine, inuu Ilaahay nicmadaas u qiro, inuu Ilaahay uga shukri noqo nicmadaa, inuu ku tawaaduco oo ogaado Ilaahay markuu doono inuu ka qaadayo. Sida haddaad ummadeenu ay u badan tahay ma aha qofka xoogaa Ilaahay siiyaba inuu cirkaa isla aadayo uu moodayo dadka inuu ka fiican yahay, xataa kuwii la dhashay inuu ka sarreeyo ayuu moodaya. Labadii walaala ah ninkii maxaan ku irahda xoolabaa weyn miye ah, ayaga Soomaalidu ay yidhaahdaan, waxaa lagu kala dadka lagu kala qiimeeyo waa xoolaha iyo madaxtinimada. Macno male marka waxaas. Haddii Ilaahay fadli Ilaahay uu ku siiyo, waa inaad Ilaahay u tawaaducdaa oo aad maxaan ku idhahdaa aad madaxa hoos u dhigta, Ilaahayna baridaa nicmadaas Ilahay inuu kuu ilaaliyo. Wa qaala, wuxuuna yidhi, rabbi yaa rabbi rabbigayow, awsicnii, ilaahayow igu ilaali, ilaahayow igu hor, ilaahayow igu ilhaami, intaba waa lay, an ashkura, inaan ka shukri naqo, nicmataka, nicmadaada inaan ka shukri naqo oo aanan ku qooqin, allatii nicmadaasoo ancamta aada igu nicmaysay, calaya aniga korkayga, wa calaa waalidaya iyo labadeedii waalidba. Haddee aabihiis Nabiyullaahi Daawuud buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, hooyadiisna qof muminada inay ahayd ayaa halkaa kaga soo baxaysa, maxaa yeele haddii kale uma duceeye. Wa an acmala, ilaahayow igu ilhaami oo ilaahayow igu hor oo igu ilaali, an acmala, inaan ku camal falo, saalixan camalan camal saalixan oo suuban inaan kugu caabudo, tardaahu ood raalli ka tahayna ilaahayow igu ilhaami oo camalkaas ilaahayow ila xidhiiri, mid mar walba camal saalixa kugu caabuda ilaahayow iga dhig. Wa an acmala, ilaahayow igu ilhaami, wa an acmala, inaan ku camal falo, macnahaan kugu caabudo, camalan camal saalixan oo suuban. Camalku hadda saalix wuxuu noqonayaa markii qofka la imaanaya uu muumin yahay, Ilaahay dartiisna loola yimaado, daliilna looga hayo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Camalkaasoo tardaahu aad raalli ka tahay, waa camalka shuruudaha kulansaday ayaa Ilaahay raalli ka yahay. Wa adkhilnii, ilaahayow igeli, biraxmatika ay fii raxmatika, naxariistaadana ilaahayow igeli maalinta qiyaamada oo ii naxariiso, fii cibaadika ay fii jumlati cibaadika, addoommadaada anigoo ka mid ah, alsaalixiin ee suusuuban oo xaqa Ilaahayna yaqaana ka soo baxa, xaqa addoommahana ka soo baxa. Allah wuxuu yidhi watafaqad, wuxuu booqbooqday, wuxuu indha indheeyey, wuxuu baarbaaray atayra shimbirihii. Tafaqudka waxaa la yidhahdaa qofka madaxda ah raciyadiisa markii uu ka war doono bal waxa ay ku sugan yihiin, siday u kala degan yihiin, noloshooda siday tahay. Wakaa markuu isha mariyo, sida hadda madaxda qaarkood meelaha dowladdu degan tahay ay soo maraan. Dowladda keliya lama aade eh, shacabkaa la raba in la dhex galo, guryaha mararka qaarkood la tago, suuqyada la tago oo dadka la waraysto. Watafaqada Waxa uu booqbooqday Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, wuxuu indha indheeyey adayra, shimbirihii, bal siday u joogaan iyo xaalkooda siduu yahay. Faqaala, wuxuu yidhi markaas: maa liya, maxaa ii sugnaaday oo laa araa, aanan u arkayn, alhudhuda, hudhudka shimbirta la yidhaah. Culimmada qaarkood waa guuguulaha bay yidhaah, laakiin dadkeenu badanaaba hudhud bayba u yaqaaniinba shimbirkaas xoogaa afka dheer. Faqaala, wuxuu yidhi: maa liya, maxaa ii sugnaadayo, laa araa, aanan u arkayn, alhudhuda, hudhudka shimbirka la yidhaah ama guuguulahaba. Amase kaana, ma wuxuu ahaaday shimbirkaasi, min alghaa'ibiin, kuwa maqan miyuu ka mid yahay? Maanaa ka ilduufay oo ishayda ayaa ku dhici weyday, mase waaba maqan yahayba? Dabeedna waxaa u soo baxday shimbirkaas inuu maqan yahay. U fiirso, iska daa bini aadankii iyo jinkii iyo, nebigu wuxuu ilaalinayaa calayhi salaatu wasalaam shimbirihii buu ka warhaynaya. Hal xaboo maqan buu intuu tabay uu soo saaray oo wuxuu leeyahay: shimbirkaasaa maqane, war maxaa ku dhacay? Maanaa arki waayey mase isagaa meesha ka maqan? Labada mid weeye. Markii dambena wuxuu hubsaday inuu maqan yahay. Laucadibannahu, waa cadaabaya oo cadaabaya, wallaahi baan ku dhaartay, laucadibannahu, waa cadaabaya oo cadaabayaa buy, maadaama uu maqan yahay oo amar la'aan uu ku tegey, cadaaban, cadaab, shadiidan, oo adag. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen baalashaan ka rifaya si aanu u duuli karinoo wax walba inay wax yeelaan uu qof mid u dayacan inuu noqdo. Aw amase la adbaxannahu, waa qowracaya oo qowracaya, macnaha waa dilayaa wey. Aw amase haddii kale layaatiyannii, wuxuu iila imaanaya, bimacnaa ilaa an ya'tiyanii, inuu iila yimaado mooye, waxaa ku badbaadaya tan weeye. Aw amase layaatiyannii, wuxuu iila imaanaya oo iila imaanaya, bisuldaanin, xujo, mubiinin, oo cad, xujo cadoo tusinaysa inuu cududaar leeyahay oo shaqa uu inuu ku maqnaa ee ciyaar ciyaar iyo iska wareeg inaanu ku maqnayn, inuu la yimaado mooye. Haddii markaa waa badbaadaya. Allah wuxuu yidhi: famakatha, waxa uu joogay nebigii calayhi salaatu wasalaam ama shimbirkii ayay culimmadu u badan yihiin. Famakatha, waa negaa shimbirkii, macnaha wuu maqnaa, hayra baciidin, wakti dheer waxaan ahayn, macnaha isla markiiba waa yimid. Famakatha, shimbirkii wuu negaaday oo macnaha maqnaanshihii wuxuu ku negaa hayra baciidin, hayra zamanin baciidin, wakti dheer wakti aan ahayn, wax yar kadibba waa soo istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi isla markiiba: axadtu, waxaan hareereeyey, waxaan soo ogaaday, bimaa, wax, lam tuxid, adigu aadan hareerayn oo cilmi aadan ku hareerayn, Nebiyullaahi Sulaymaanow, bihi, kaas war adigu aadan ka warhayn ayaan soo ogaaday. Faqaala, wuxuu yidhi, ilan waa isberi yeelayahay, inuu shaqo weyn ku maqnaa ayuu tusinaya. Axadtu, waxaan cilmi ku soo hareereeyey oo aan soo ogaaday, bimaa shay, waa dowladdii Saba ka dhisnayd oo Balqiis ay madaxdu ahayd, kaasoo lam tuxid, adigu aadan ku hareerayn, bihi kaas, macnaha xagga cilmiga aadan ku hareeraynoo aadan war u ahayn ayaan warkeedii soo ogaaday. Waji'tuka, waxaana kuula imid, min Saba'in, reer Saba, boqortooyadii Saba xaggeeda, binaba'in, war ayaan kaala imid, yaqiinin, oo hubanti ah ayaan kaaga wadaa. Reer Sabana war waxaan kaaga wadaa xaqiiqo ah oo dhab ah. Haddee boqortooyadii Saba ee waddanka Yaman ayay ku noolayd taqriiban, dadka taariikhda qoraa way isku waafaqsan yihiin. Boqortooyo ilbaxnimo heer sare ah gaadhay, waa u tegi doonaa. Laqad kaan lisaba'in fii maskanihim aaya, dhul barwaaqa ah ayay deganaayeen. Waagii dambe markay qooqeen oo ay kibreenna, waa tii daadka lagu sii daayey. Ilaa iyo hadda biyo xiroonkoodii Maarab haddeertaan waa loo dalxiis tagaayo, weli waa dhisan yahay, iyo dhulka ay deganaayeeno waa la yaqaan. Waji'tuka, waxaan kuula imid, min Saba'in, boqortooyadii reer Saba xaggeeda, binaba'in, war baan kaala imid, yaqiinin, oo hubanti ah. Warkiina waa ka: innii anigu wajadtu, waxaan helay oo macnaha aan soo ogaaday oo aan soo helay, imra'atan, qof dumar ah oo tamlikuhum, mulkisan reer Saba, iyadu madax u ah oo boqorad u ah. Innii anigu wajadtu, waxaan soo helay oo macnaha aan soo ogaaday, imra'atan, qof dumar ah oo tamlikuhum, mulkisan reer Saba oo madax u ah, boqoradii macnaha reer Saba soo maray ayay ka mid ahay. Magaceedana culimmadu in badan waxay yidhahdeen Balqiis baa la oran jiray. Wa uutiyat, waxaa la siiyey haweentaas, Min kulli shayin, shay walba oo macnaha dowladnimadeeda ay uga baahan tahay, maa taxtaaju, waxay u baahan tahay ayaa laga siiyey. Min kulli shayin looma jeedo adduunka wax walbaa la siiyey, maxay cid wax walba la siiyey ma jiro. Macnaha dowladnimadeeda iyo boqortooyadeeda wixii ay uga baahnayd oo dhan ayaa gacanteeda la geliyey. Ciidan, dhaqaale, awood, dowlad dhammaystiran bay ahayd. Wa uutiyat, waxaa la siiyey haweentaas, min kulli shayin, shay walba xaggiisa oo dowladnimadeeda ay uga baahan tahay waxbaa laga siiyey. Walahaa, waxayna lahayd, carshun, ee sariir boqortooyo, cadiimun, oo aad iyo aad u weyn. Dadkii hore oo madaxda ahaa sariir waxay samaysan jireen sariirta boqortooyada la yidhaahdo, marna waa ku fadhiisan jireen, midnaa markay doonaana waa ku seexan jireen. Sariirtaas waxay ahayd wax aad u qurux badan oo dahab iyo jawaahir wax yaable lagu qurxiya ayay ahayd, boqortooyada astaan iyo tilmaan u ah. Walahaa waxay lahayd carshun, sariir boqortooyo, cadiimun, oo weyn. Wajadtuhaa, waan helay haweentaas, haadu imra'adii bay u noqonaysaa. Wajadtuhaa, waan helay, wa qowmahaa, iyada iyo tolkeedba, macnaha iyaday dadkeeduba, yasjuduuna, inay u sujuudayaan, lishamsi, qoraxda ay u sujuudayaan. Wajadtuhaa, waan helay haweentaas boqoradda ah, wa qowmahaa iyo tolkeedba, yasjuduuna, xaalay u sujuudayaan, lishamsi, qoraxda ay u sujuudayaan. Wajadtuhaa, waan helay, wa qowmahaa, qoomkeedii, yasjuduuna, iyagoo u sujuudaya. Wajadadaba mafcuulkeedii labaad ka dhig. Lishamsi, qoraxda iyagoo u sujuudayaho, min duuni illaah, Allah ka sokow, oo qoraxda ayaa caabudi jireen baa la yidhiyo, markay soo baxaysa, markay dhacayso ayay u sujuudi jireen. Wazayana, wuxuu u qurxiyey, lahum, iyaga, ashaytaanu, shaydaankii, acmaalahum, acmaashoodaas kufriga iyo macaasida ah shaydaan baa u qurxiyey oo wax fiican uga dhigay. U fiirso suu wax u garanayo shimbirkaas. Wuxuu garanayaa cibaadada Ilaahay keliya inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka sokow in wax la caabudo oo qoraxdu ay ka mid tahay inay baatil tahay buu ogyahay. Muwaxid weeye, waa ku eedaynaya. Wuxuu og yahay ciddii dhuntaba shaydaan inuu dhumiyey, waa ka inuu shaydaan dhumiyey ayuu og yahay, saasuu ugu sheegay. Wazayana, wuxuu u qurxiyey, lahum, iyaga, ashaytaanu, shaydaankii, acmaalahum, acmaashooda xumayd ayuu u qurxiyey. Qofkii shimbirkaas intuu gartay aan garanayn, kaasaa Allela dulloobay. Fasaddahum, markaasuu ka hor istaagay shaydaankii, can isabiili, waddadii toosneed oo xaqa ahay oo Ilaahay keliya lagu caabudayey ayuu ka duuday oo ka hor istaagay. Oo fahum, iyagu haweentaas iyo dowladdeeda iyo tolkeedba, laa yahtaduun, kuwa hanuunaya oo hanuunsan ma ahayn. Waa ka anlaa yasjuduu. Meeshan culimada qaar baa alaa akhriya. Alaa haddii la akhriyo war bilowday bay noqonaysaa, ma cusla. Alaa hooyaay, yasjuduu, macnaha may u sujuudaan, lilaahi, Allah. Laakiin Allah qiradan inoo qoran ayaa culimmada in badan akhriyeen. Markii sidaa la qoro, macnaha an ayaa meesha kugu idqaaban. An laa xaggee lagu xirayaa marka? Aayadda hore ayay culimmada qaarkood dhowr meelood kaga xireen. Ugu horreyn waxay yidhaahdeen: wazayana, wuxuu u qurxiyey, lahum, iyaga, ashaytaanu, shaydaankiibaa wuxuu u qurxiyey, anlaa yasjuduu, ay lianlaa yasjuduu, inaanay u sujuudin, lilaahi, Allah keliya inaanay u sujuudin, shaydaan baa u qurxiyey. Waa ka culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen: fasaddahum, shaydaankii waxa uu ka duuday, can isabiili, jidkii toosnaabuu ka duudoo ka hor istaagay. Muxuuna uga hor istaagay? Anlaa yasjuduu, lianlaa yasjuduu, si aanay ugu sujuudin oo aanay u caabudin, lilaah, Allah keliya. Maxaa yeelay sujuuddu waa calaamadda cibaadada. Qofku hadba cidduu u sujuudo ayuu caabudaya. Waa ka anlaa yasjuduu tan horeba kuwad wazayana lahum shaytaanu acmaalahum. Anlaa yasjuduu culimada qaarkood acmaalahum bayba ka bedeleen. Shaydaanka acmaashoodu buu u qurxiyey. Maye, wuxuu kaloo u qurxiyey anlaa yasjuduu, inaanay u sujuudin, lilaahi, Allah, alladii, allihii, yukhriju, soo saarayay, alkhab'a ay almakhbuu'a, wax kastoo ku qarsoon, fi samaawaati, samooyinka, waalard, iyo dhulka waxa ku qarsoon allihii soo saarayay, roobkii iyo macaadintii iyo nicamkii adduunkan. Maalin walba waxbaa la helaya, waxaa laleeyahay halkaas barwaaqadaa laga helay. Waxaas awal Ilaahay baa meel ku ogaa, isagaa markuu doono dadka u soo saaraya.
Anlaa yasjuduu, shaydaankii wuxuu ka hor istaagay anlaa yasjuduu, lianlaa yasjuduu, si aanay ugu sujuudin, lilaahi, Allah keliya si aanay u caabudin, alladii allihii yukhriju soo bixinayey alkhaba waxa ku qarsoon fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka. Wayaclamu Allah wuxuu og yahay dadow maa tukfuuna waxaad qarinaysaan, wamaa tuclinuun iyo waxaad muujisanaysaan. Allaahu Allah, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Allaahu Allah, laa ilaaha ilaah ma jiro xaqun oo xaq ah ilaa huwa isaga mooye. Rabbulcarshi, carshiga Allaha Rabbiga oo ah wey oo iska leh, alcadiimi oo weyninka badan. Dhowaan bayna waxaynu soo marnay shimbirkaasoo odhanaya haweentaas waxay leedahay carshi weyn. Markaas waxaa layna tusinaya carshigeeda marka kan Ilaahay loo eego inaanu waxba ahayn. Carshiga weyn oo makhluuqaadkii Ilaahay abuuray oo dhan ugu weyn Ilaahay waa iska leh subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.